Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka gaareen la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyayaasha AMISOM oo ka hadlay weerar ay ku direen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa arrimaha musuq maasuqa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa isla xisaabtanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxaa la horgeeyey go-aankii ka soo baxay xukuumadda, guddiga doorashooyinka iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland, kaasoo ku saabsanaa dibdhigista ololaha diiwaangelinta Somaliland. Kulan looga hadlaya ammaanka iyo wax ka qabashada ammaan darida ka jirta magaalada Boosaaso, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xaaladda ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid a qabuuro aada u fara badan oo ay ku aasan yihiin dad isugu jiray haween iyo caruur ayaa waxa ay ciidamada dowladda Suuriya ka heleen goob ay ka qabsadeen kooxihii ka dagaalamayay deegaanadaasi. Wararka kale waxaa ka mid ah xaakim sare oo ka tirsan waddanka Belgium ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weerarkii lagu qaaday qeybo ka mid a magaalada Brussels ay uu gacan weyn ka geystay nin u dhashay waddankaasi Belgium. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Daawadayaal, u diyaar garooba wararka kale wararkeena qeybaha ka harsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weerarkaasi dad ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay. Wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerar ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in weerarkaasi uu guul kusoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale sheegay in weerarkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ay ka war heleen inay qorsheynayaan ururka Al-Shabaab inay weeraro kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Waxay si wada jir ah gobolka Shabeellada Hoose uga fuliyeen howlgallo lagu beegsanayay niman hogaamiyayaal ah oo Al-Shabaab ah oo maleegayay kana shaqaynayay in ay dee amni daradii shacabka Soomaaliyeed iyo gumaadka ay ku hayaan ay kusii wadaan, abaabulayeyna meelo badan inay ciidamada ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga inay dhibaateeyaan, abaabulayay sidoo kale inay caalamka ay dagaalo ku qaadaan, khaasatan danaha si gaara weliba Maraykanku gobolkan uu ku leeyahay. Arrintaas marka waa laga war helay, kadibna waxaa lagu qaaday dagaal. Dagaalkaasi rag badan oo Shabaabaa ku dhintay, rag badanna waa lagu soo qaqabtay.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ugu baaqay inay kasoo baxaan ururkaasi oo ay kusoo biiraan dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa markaa annagu dowladdii Soomaaliya dagaal bes ma aha waxa ay wado. Dhowr maroo horena waa ugu baaqnay, maanta mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo baaqeenni ah: war aakhira beel iyo adduunya beel isla socda ha ku dhammaanina dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina intaba u soo noqda. Dowladda Soomaaliya ciddii ka tanasusha fikirka takfiiriga ee Shabaab iyo fikirka dadka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayo ee lagu baabi'inayo dalkan iyo karaamada iyo diinta iyo maxaanku rahdaye dadka Soomaalida, saddexda da ee muhiimka noo ahayda ee diinta iyo dalka iyo dadka lagu baabi'inayo, ciddii ka tanasusho ka timaada, dalkan waa dalkeedii, dadkanna waa dadkeedii, waana la soo dhaweynayaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwo Maraykan ah ayaa howlgal ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi ayaa la sheegay inay ciidamadu ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka waramay weerar habeenkii xalay ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku qaadeen Gobolka Shabeellada Hoose qaybo ka mida oo ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Warkan waxaa soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa la sheegay in lagu dilay Xasan Cali Dhoore, madaxii amniyaadka Al-Shabaab oo horey madaxiisa lacag loo duldhigay. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Baashi ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey howlgalkaasi iyo qaabka uu u dhacay.
Habeen xal maahane, habeen hore waxaa dhacay howlgal ayaa wuxuu ka dhacay aagaga cadowga haysto meel ka mid ah ayuu ka dhacay howlgalkaasu. Guul ayaana laga gaaray howlgalkaas, waxaana lagu dilay cadowga. Annagu Shabaab baan u naqaanay cadowga, saraakiil ka tirsan oo qaarkood yihiin amniyaadka ka tirsan yihiin, ayagii askartoodii ayaa lagu dilay meeshaas. Nin la yidhaahdo Xasan Cali Dhoore oo muddaba hay-adaha nabad sugidda ay raadinayeen iyo ciidamada qalabkiisa dhammaantood ayaa halkaa lagu dilay. Kaasna waxaa laga gaaray ujeeddada lalaha waa laga gaaray. Waxaa kaloo jira in ummadda inaan ogeysayna aan rabno cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Shabaabe, meel alla meeshuu joogo inaan ugu tegi doono haddii Alla idmo.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Baashi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waqtigani meelo badan ay ka soconayaan weeraro looga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab.
In dagaalku uu soconayo aanna ka sifayno dalka, ciidamada inay gacan siiyaan ayaan ka rajaynaa ummadda. Brobagandada iyo joornaaladu ay qoraan idaacadaha laga sii daayo oo loola dan leeyahay in lagu wiiqo ummadda niyaddeeda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma shaqaynayso, ha laga digtoonaado. Ciidanku waa isku kalsoon yahay, dalkana waa ka sifayna haddii Alla idmo. Waad dhegeysanayseen baryo dhoweed in Puntland uu weeraray cadowgu qaybta 54aad, 21aad oo Galmuduga inuu weeraray, gobolka Jubbada Hoose, Baay, meel walba ayuu weeraray cadowgu, meel walbana waa lagu guuleystay. Ilaa hadda maxaabiis waxaa laga hayaa ilaa bal maxaabiis 200 gaarta ayaa Shabaabka laga hayaa, meel walbana saas ayaa loogu guuleysanayaa.
Dowladda Mareykanka ayaa horey waxay u sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in duqeyn ay ka geysatay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo 2 maalin ka horna hore uu usii shaaciyey weerarkani lagu dilay sargaar ka tirsan Al-Shabaab madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa la horgeeyay go-aankii ka soo baxay xukuumadda Somaliland, guddiga doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa dib u dhigista ololaha diiwaangelinta. Warkan waxaa soo diray waryaheena Khadar Kaafi oo jooga magaalada Hargeysa.
Abbaara 9:47 ayay ahayd markii mudanayaasha uu koobsado aqalka wakiiladu ay soo buuxdhaafiyeen xarunta aqalkooga. Kalfadhigani uu guddoominayay guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay hareero fadhiyaan labadiisa guddoomiye xigeen ayaa waxauu mudanayaasha aqalka wakiilada ka codsaday in xogayaha guud ee golahu uu mudanayaasha u akhriyo warqad 30-kii bishii saddexaad ee 2015 kaga timiday dhanka qasriga madaxtooyada Somaliland. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waa xogayaha guud ee aqalka wakiilada Somaliland, wuxuuna mudanayaasha u akhriyey warqadaasi.
Ku shirguddoonka golaha wakiilada, ogeysiin shirguddoonka golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, ogeysiin guddida doorashooyinka qaranka. Soo jeedin wax ka beddel xeer lambar 37 2007. Mudanayaal, markaannu aragnay baahida loo qabo in wax ka beddel lagu sameeyo qodobka toddobaad farqadiisa labaad iyo qodobka 25aad farqadiisa labaad ee xeerka wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 37207 ee dib loo habeeyey 2014-kii. Markaan tixgeliyey taladii ay soo jeediyeen aqlabiyadda madaxda xisbiyada qaranka iyo shirguddoonka labada aqal ee farta ku fiiqaya inay lagama maarmaan tahay in la hakiyo muddo bil ah diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex si loo xoojiyo gurmadka abaaraha. Markii aan go'aansaday in muddada bil ah la hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha si xoogga loo saaro gurmadka abaaraha aafeeyey deegaano badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan qiimeeyey muddada u hadhay guddida doorashooyinka qaranka inay ku dhammeeyaan diiwaangelinta kuna soo saaraan liiska kama dambaysta ah ay aad u kooban tahay, islamarkaana ku eeg tahay 27-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Markii aan dersay In hawsha u hadhay guddiga doorashooyinka qaranka ay aad u ballaaran tahay una baahan tahay wakhti ku filan howlaha qabyada ah, waxaa ka mid ah arrimahan hoos ku xusan: diiwaangelinta gobollada Maroodijeex, Sool iyo Sanaag; habaynta iyo diyaarinta liiska, checking, editing codbixiyaasha, sida ka saaridda dadka laba jeer isdiiwaangeliyey iyo daabacaadda kaadhadhka codbixiyaasha oo ah hawl aad u culus oo wakhti u baahan si loo helo liiska saxda ah ee kama dambaysta ah; qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha oo ah in loogu geeyo kaadhadhkii goob kasta oo laiska diiwaangeliyey, hawshaas oo la mid ah tii diiwaangelinta, iyadoo awalbay jirtay abaaro aad u adag. Markii aan garwaaqsaday inay jirto muddo 6 bilood ah oo aan shaqo badan la qabanaynin, isla markaa xeerka jiraana xakameeyey, taasoo u baahan in wax kabeddel lagu sameeyo lagana faa'iidaysto wakhtiga bannaan si looga hortago in xilliga doorashadu dibidhac ku yimaado ama guddiga doorashooyinka qaranku ay u helaan wakhti ku filan oo ay ku dhammaystiraan howlaha qabyada ah, howlaha qabyada ka noqon karaa. Haddaba mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in wax kabeddel lagu sameeyo xeerka wax kabeddelka iyo kaabista diiwaangeliyaasha codbixiyaasha, xeer lambar 37207, qodobka toddobaad farqadiisa labaad oo sidan u dhignayd, sidan ay u dhignayd. Qodobka toddobaad wuxuu dhignaa sidan: kaydinta diiwaangelinta iyo soo saaridda liiska kama dambaysta ah. Wuxuu dhignaa sidan: komishanku waxa u xil saaran yahay kaydinta, xafidaadda iyo soo saarista liiska kama dambaysta ee diiwaangelinta codbixiyaasha 6 bilood ka hor maalinta doorasho kasta. Iyo qodobka 26aad farqadiisa labaad oo dhigan sidan: habka diiwaangelinta codbixiyayaasha 26. Liiska diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa soo saaraya Komishanka Doorashooyinka Qaranka 6 bilood ka hor xilliga doorashada. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in qodobka u dhigan in 6 bilood ka hor lagu dhammeeyo diiwaangelinta lagu soo saaro liiska codbixiyaasha lagu beddelo 6 bilood gudahood in lagu dhammeeyo tiro, in lagu dhammaystiro laguna soo saaro liiska codbixiyaasha. Allah mahadle. Axmed Maxamed Siilaanyo.
Intaa kadib guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in kalfadhiga maanta uu xidhan yahay, inkastoo uu sheegay in maalinta beriya laisku soo noqon doono. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Kulan looga hadlaya ammaanka magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee gobolka. Warkan waxaa soo diray waryaheena Cabdiqani Boos oo jooga magaalada Boosaaso.
Kulankan looga hadlayay sugidda amniga iyo sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd laamaha amniga iyo shacabka ku dhaqan Boosaaso ayaa lagu qabtay howlka dowladda hoose, waxaana ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyayaasha laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan xaafadaha Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda bulshada ay u leedahay amnigu.
Waxaan halkan isugu nimi saaka inaannu isfarno awaamiir iyo wadatashi aanu uga hortegayno amni darrada, laguna korna loogu qaadayo amniga iyo horumarka magaalada Boosaaso. Waxaad ogsoon tihiin wakhtigan in lagu jiro wakhti xasaasi ah, sidaa awgeedna loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga, si gaar ah ay uga shaqeeyaan guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddoomiyaasha kaamamka ama IDP-yada. Waxaan rabnaa amniga ka shaqayntiisu waa sidee hore looga shaqayn jiray, sideese la rabaa hadda in looga shaqeeyo. Muhiimadda koowaad waxay tahay in hadda looga shaqeeyo in la hirgeliyo barnaamijkii darisaynta xaafadaha, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta horumarka magaalada Boosaaso dhanka amniga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay farxad u tahay inay wada shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan xaafadaha Boosaaso.
Waxaa farxad noo ah marka inaynu isku hal ujeeddo nahay oo aynu ka shaqaynayno amniga. Haddii aan amni la helin, nololi ma jirto. Noloshu waa amniga. Waad og tihiin, mar kasta oo la rabo in laga hadlo amni, waxaa laga hadlayaa derisayn wax la yidhaahdo. Derisayntu waa muhiim, waa in la deriseeya xaafadaha si looga shaqeeyo amniga oo Dadku ay ula shaqeeyaan booliiska. Haddii labada xaafadood deris yihiin ama labada guri oo isku dheggan ay deris yihiin, wixii ku soo kordha waa garan karaanin oo ama dhib wada ama haddii ilaahad ma siyaado ku ahba.
Qaadashada kaarka aqoonsiga waa muhiim, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud.
Ma jiri doono qof ku noolaan doona magaaladan amase Puntland oo aan aqoonsi wadan. ID-gaas duqa magaalada sheegay dadka danyarta ah in loo adeegayo oo loogu geyn doono meelaha ay degan yihiin. Laakiin annaga isgaranayna oo reer Puntlandna, qof walba waxaa laga rabaa ID kaarka inuu qaato.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Kulan looga hadlaya la dagaalanka musuq maasuqa iyo kor u qaadista isla xisaabtanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Ayaan Cismaan ayaa warkan magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, kaasoo looga wada hadlayay sidii wax looga qaban lahaa musuq maasuqa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa isla xisaabtan dhama. Waxaanu saaka ka qabsoomay gudaha magaalada tan Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed, xubno ka socday Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka kala socday bulshada rayidka. Waxaana intii uu socday halkaasi laysku dhaafsaday sidii guud ahaanba wax looga wada qaban lahaa musuq maasuqa, korna loogu qaadi lahaa isla xisaabtan, iyadoo halkaasina intii uu socday su-aalo lagu weydiiyey hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ahaa guddida maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in isku xidhnaanta bulshadu ay keento awoodda dowladnimo, taasina ay ku imaan karto is-aaminaad iyo isla xisaabtan dhex mara shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Sida ay muxuu aha ummaddaasi ugu kalsoon tahay, dowladnimadana loogu kalsoon yahay, taasaa markaa qiimo u yeelaysa. Maxaa yeelay dowladdii xeer bay ku soo saartay, nidaam bay ku soo saartay ay ilaalinayso, leedahay lacagtu qiimaheegu waxaasuu dhigmaa. Oo masalan $100-ka, masalan haddaynu soo saarno lacag $100 oo kale ah, nidhaahno intaasaad ku iibsan kartaa oo qiimaheegii waxaasuu goyn karaa. Hal kursi buu kuu goynayaa, laba kursi buu goynayaa, qiimihiisii intaasuu dhigmaa ama wixii aad ku iibsato. Dowladdii unbaa tiri, laakiin waa warqad wey, qiimo ma laha. Ama reeraa biishan kara, bil dhan biishan kara oo markaa biil ka dhigan kara. Maxaa ka dhigay qiimahaas? Waa haybadda dowladnimo ayaa ka dhigtay.
Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed Nuur Faarax ayaa waxa uu halkaasi ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey waxa uu yahay kulankani.
Waxa weeye eedinta Soomaaliya lagu eedeynayo musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta iyo laaluushka, wixii ka jira iyo wixii laga qaban karo iyo qaabka looga qaban karo. Intaasaa muhiimaddu ay tahay. Aafooyinka musuqmaasuqa sida iskuul la'aantii, isbitaal la'aantii, biyo la'aantii, waddooyin la'aantii, tasiilaadkii dowladda laga rabay in ay qabato oo aan qabsoomin.
Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed Nuur Faarax ayaa ka digay wax isdabamarin iyo musuq maasuq xilligani lagu kaco, waxaana uu sheegay hantidhowrku in shaqaalaha dowladdu dhammaantood aanay wadahayn darajada eeda, balse ay ku yimaadaan habab kala duwan, isagoona tilmaamay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo xilligan gudaha waddanka ku shaqala shaqaale kale dalka dibaddiisa laga soo wato, taasina ay tahay wax isdabamarin iyo musuq maasuq dhaba.
Musuq maasuq lacag kaliya maaha. Musuq maasuq waa habka shaqo qorista. In adeerkay baa wasiira, in adeerkay baa wasiir ku-xigeena, abtigay gabadhiisa wasaaradda haysata, laanta haysata, waa lii qorayaa. Habka shaqo qoristu ma hufna waddankan, ma hufna. Arrintaasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto.
Arrintaas in wax laga qabto, sharciga shaqada iyo shaqaalaha in la hormariyo ayaa loo baahan.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu ka waramay abaaraha saameeyey qeybo ka mid ah Somaliland, isagoo ka codsaday dadka iyo deeqbixiyaasha inay gacan weyn ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa abaarahaasi dadka iyo dunyada Somaliland saameeyey. Warkan waxaa soo diray Faysal Fifa oo jooga magaalada Hargeysa.
Siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland, aana xubin ka mid ah siyaasiyiinta ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, ayaa dareen dhiilale ka muujiyey saamaynta xooggan ee dad iyo dunyo abaaruhu ku keeneen dadka ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaanu soo jeediyey qaabab kala duwan oo dadkaasi loogu gurman karo.
Waa aafo u baahan runtii in lagu qaabilo qaab qaran, lagu qaabilo, loo gurmado, loo wada fayto, ee guntiga dhiisha la iskaga dhigo sidii abaar aynu wax uga qaban lahayn. Abaaruhu isbarbaryaac uma baahna, qofba inuu dacal u cararo oo qofba wax la cararo uma baahna. Iyadoo gurmadka loo baahan yahay, qof waliba wuxuu helayo inuu awoodo inuu bixiyo, haddana waxay u baahan tahay system. Waxaan leeyahay ugu baaqaya abaaraha aanu gurmano. Marka labaadna waxaan ugu baaqayaa systemka jira aynu maro, ee ugu horeyso guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol iyo systemka dowladeed aan maro, aan wixii ina meel isugu geyno, aan yacni inagoo nidaamsan. Dhibaatada hadday dhibaata jirto, midnimo iyo isku duubni baa lagaga baxaa, lagagama baxo tafraaruq. Inagoo mida aan ku qaabilo. Runtii qolada hadday tahay dowladda iyo hadday tahay xisbiyadana, maadaama loo joojiyey oo loo joojiyey diiwaangelintii, waxaa muhiima si isku duuban in loo qaabilo oo aanay ahaan waa la joojiyey ee laga shaqeeyo oo si isku duuban looga shaqeeyo. Waxaan runtii dareemayaa in abaaruhu, sidaan horeba uga hadlay, abaaruhu ay leeyihiin yacni laga yaabo in afar stage ay leeyihiin. Ka koobaad un aynu ku mashquulo. Waxaa muuqataa ka koobaad waa uun emergencyga ama jasha in la jalo dadka iyo xoolaha u dhimanaya in la jalo oo wax emergency laga gaadhsiiyo ama gurma degdega laga gaadhsiiyo waa sax. Wuxuu qofku u baahan yahay u jiifa ama yacni liita, wuxuu u baahan yahay cunto nafaqa loo yaroo kooban. Gabdad la duldhigay iyo shirkaamo saliid uma baahna, laakiinse oo maba cuni karo mana karsan karo, laakiinse wuxuu u baahan cunto kooban oo waxa weeye diyaarsan oo lagu jalo oo yacni qofka noloshiisii badbaadisa oo suurtagelisa. Ilahay baa wax badbaadiyey in qofkii gurma degdega uu helo. Taas waa daruuri, waa loo baahan yahay runtii. Waana ku ammaanaya intii ka qayb qaadatay, ama ha noqdeen hay'ado dawliya ama ha noqdeen hay'ado madax bannaan ha noqdaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay marka labaad, waxaa loo baahan yahay in la helo inta roobku da'ayo inuu helo qofku raashinka aynu sheegaynay oo raashin iyo cunto uu ku gaadho xilliga roobka uu qofkii helo. Taasuna runtii waa muhiim. Waxaad moodaa gurmad badan baa la sameeyey, laakiinse waxay u baahan tahay runtii in aad iyo aad loogu fiirsado. Weliba waxaan ku daraya, waxaad moodaa raashinka ka dibadda un inaynu xoogga saaree. Meelaha qaarkood aan waraystay waxa weeyaan raashin gudaha baa la helayaa oo ah hadhuudhkii iyo arabakidii aynu beeranay ee localka ahayd, ee kuwa noocaas oo kale in kuwana laga iibiyo oo si ay dhaqaalo uga dhigtaan, kuwa baahanna loo geeyo. Waxa weeye aad bay wax u taraysaa labadii qolo, kii wax haystay meelaha ladane aanay weli dhibtu taaban ee wax ugu jiraan boholaha ugu jiraan ama gacanta ku haya ama magaalooyinka yaaliin, si loo dhiirigeliyo runtii. Ta labaad ee ta saddexaad waxa weeye runtii stageka war markuu roobku do'aba, haddii Ilaahay subxana watacaala inoo keeno, Ilahay waxaan ka baryayna in roob inoo keene, dadka caydhooba ee aan waxna u cabayn waxna u daaqayn, maxaa xala? Waa inaynu xalkii u diyaarino oo qaab nololeedkoodii sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn runtii loo diyaariyo, oo iyadana runtii muhiim ah, oo ah dadka yacni markay caydhoobaan ama magaalo ha noqoto ama miyi ha noqoto, sidabaa suurtagala qaab nololeedkoodii in loo soo celiyo oo aanay waxa weeye saaxada uga bixin ama dhibtii u saamayn oo uga sii badan intii hore. Abaartu waxay u baahan tahay gurmadka koowaad waa xagga Ilaahay. Aan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u noqono oo roobdoontii ay culimmadu ku baaqeen, ee wasiirka diintu ku baaqay, ee la tukaday aan ku celcelino.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa maanta soo xidhay tababar ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo horumarinta habsami socodka maamul wanaagga, kaasoo loo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo hormuud u yahay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascanood iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose. Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa ka warbixiyey tababar u socday muddo 5 cisho ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, kaasoo ku baranayeen xalinta khilaafaadka iyo horumarinta habsami u socodka maamul wanaagga, isagoona kula dardaarmay Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood inay wixii ay barteen uga faa'iideeyaan shacabka ku dhaqan degmada Laascanood.
Ku horreysay horta tan seminaarka, waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaanba maamulka gobolka iyo xubnaha golaha deegaankaba muddadii seminaarku socday ee aanu halkan wada joognay, sidii xushmadda iyo sharafta lahayd ee uga soo qayb qaateen. Ay waxaad tihiin bahdii loo soo doortay degmadan inay maamulaan, ka taliyaan, adeegeeda bixiyaan. In waxaa maanta aad meesha kaga faa'iidaysteen uu noqoto wax dhaqan gala oo howlihiinna shaqeed, weliba xaaladda aad ku jirtaan ay u baahan tahay maslaxo badan, gorgortan badan, dhexdhexaadin badan, hadday tahay xagga cashuurta, hadday tahay xagga nabadda, hadday tahay xagga horumarka. Waxaan isleeyahay malaha waxay maraysaa Laascaanood waqti oo ay maadadani aad u anfacayso. Isbeddelka golaha deegaanka ee Laascaanood, iyagoo oonan cashuur badan helin, iyagoo oonan maaragta helin taageero badan, in degmadan ay wax ka qabteen iyaga iyo maamulka gobolka ka dhisanba, in ay Laascaanood wax badan iska bedeleen, inay horumar gaadhay, inay nabadgelyo gaadhay, inay midnimo gaadhay ayaan maanta halkan ka qiraya.
Maayirka degmada Laascanood oo kulankan ka hadlay ayaa u mahad celiyey ururka dowladaha hoose ee Somalilan oo sheegay inay wax badan ka faa'iideen tababarkii ay u qabteen xildhibaanada golaha deegaanka, isagoona baaq u diray ururkani inuusan tababarkani noqon kii ugu dambeeyey.
Qaateen haddaad golaha deegaanka tihiin 5ta casho socday, ha noqdeen kuwo aad ugu talisaan degmadiina, ha noqdeen kuwo idinka saara khilaafka, ha noqdeen kuwii wax saxayay. Waxaan leeyahay ku dadaala horumarka iyo isku xidhnaanta. Waad ogtihiin oo inama soo gaadhin wax siminaaroo hore, wax tababara mayna qaadan. Inkastoo aad xeer iyo dee dhaqan hayseen iyo xeer dowladeedba, waxaan leeyahay tanna idinkoo haysta tababarkan, sharciyadii hore dalku lahaana dib ugu noqdo, wax badan haydin saxmay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo soo xidhay tababarkan ayaa ka hadlay faa'iidada ay u leedahay golaha deegaanka iyo weliba xogayaha dowladda hoose inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana uga faa'iideeyaan dadweynaha ku dhaqan degmada Laascanood.
Maayirku inuu shaqo leeyahay, xogayuu shaqo leeyahay, xildhibaanu shaqo leeyahay, qof waliba dee shaqada, qof walibana shaqo yani waajib ku ogoliyo, sharcigu ogoliyo, awood u siinaysaa jira. Waxaan filayaa in qof walba sharcigiisa iyo shaqadiisa loo daayo, in maxaa la wixii khilaafa ee dhexdiina la iska saaro, in xagga qabiilkaynu ku yar adagnahay xagga qabiilka laga digo, waad noqotaan xildhibaano golo deegaan. Waxaa idin soo doortay dad aad codkoodii halkan ku fadhidaan. Dadkaasi yani way sugayaan, xuquuq badan bay idinku leeyihiin, hawl badan bay idiin mareen, in badan bay qorax idiin taagnaayeen, wixii aad u qabateenna way muuqdaan.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay ka hadleen kulan iyo go'aano ka soo baxay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi soo dhoweeyey. Wariyaheena Maxamuud Dulyadayn ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa shir jaraa'id oo ay ku taageerayaan baaqi dhowaan ka soo baxay duubabka dhaqanka ee Hiiraan oo ku aadanaa in la qabto shir dib u heshiisiineed, kaasoo magaalada Beledweyne loogu qabanayo beelaha dega gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa dhanka kale baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya, baaqaas oo ah inay dowladdu si taxadar leh u furdaamiso arrimaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Shirkaas sidaa wada maqasheen, adduunka dhanna laga shaaciyey, waa shir dib u heshiisiin. Soomaalida wax badan baa wada dhex maray, sidaa ogsoontihiin, dagaallo, dhibaato, qaxar. Ayadoon heshiinna haddana wax laysugu dara leeyahay dadka. Marka wax laysugu darayo, marka ugu horreysa waa inay heshiiyaan. Markay heshiiyaan kadib ayay wax qaybsan karaan, laakiin laba qof oon heshiis ahayn wax ma qaybsan karaan.
Marka waxaan kaloo cambaaraynaynaa weerarkii maarkiinoo lagu qaaday beel ka mida beelaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, beeshaas oo ah beesha Makane, oo ah beelaha ugu wanaagsan oo nabadda jecel oo walaaltinimada jecel oo dadku ugu horreeya ee taageersan shirarka iyo nabadda iyo wada noolaanshaha.
Anigoo ah madaxa Hiiraan Forum,
Waxaa fursad ano ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan aad iyo aad aan u taageeraynaa shirka dib u heshiisiinta ay ku baaqeen ugaasyada reer Hiiraan oo ay ugu dan leeyihiin in ay mataqaanaa ay bulshada ay ku nabadeeyaan. Hasantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Hiiraan ee gobolkan Minnesota, waxaan halkan u imid galabta inaan taageero buuxdo siiyo shirka dib u heshiisiinta ee ka furmi doona gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, oo ay cilaamiyeen ugaasyada.
Marka Soomaalida maanta waa wada siyaasi, waa garyaqaan. Waxaan ka codsanayaa bal gartaas oo ugaaska Soomaaliya oo dhan u jeediyey, khaasatan u jeediyey dowladda federaalka, special ra-iisul wasaaraha iyo speaker of houseka, in ay bal Soomaalida la gartaan gartaas ay Hiiraan soo dhigatay miiska, oo ah ama in loo noqdo sideedii ama in loo lagu daro oo logic ah oo xaqiiq ah.
Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed ee ah dowlad dib u heshiisiineed oo ah dowlad nabad inay ka shaqayso loo sameeyey, aan rabaa inaan uu sheego wax ugaasyada Soomaaliyeed ee special ugaasyada Hiiraan ay codsadeen oo ah dib u heshiisiin. Waa ku nasiib darro dowladda Soomaaliyeed inay jawaab ka bixi weysay codsiga ugaasyada.
Waxaan ayidsanahay oon maanta garab taaganahay oo aan garab siinayaa saddexdeenna ugaas iyo duubyada wada jooga magaalada Hiiraan ee maantay ku talagalay in aan shir qabsanno, oo shirkaasna uu bilaabanayo Axadda hadduu Ilaahay yiraahdo.
Xubnahan ayaa dhanka kale baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya, baaqaas oo ah inay dowladdu si taxadar leh u furdaamiso arrimaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Jaaliyadda Maakhir ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ka dhisan ayaa waxa ay deeq biyo dhaamin ah soo gaarsiiyeen dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag, iyagoo u soo mariyey hay-ad lagu magacaabo Salaama Development Society ee ka dhisan gobolkaasi. Wariyaha magaalada Badhan, Siciid Ixsal Finde, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Badhan.
Jaaliyadda Maakhir ee ka dhisan magaalada Stockholm ee cariga Sweden ayaa deeq biyo dhaamis ah soo gaarsiisay dadka la daalaadhacaya abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sanaag. Jaaliyadan Maakhir ee ka dhisan magaalada Stockholm ee cariga Sweden ayaa u wakiilatay deeqdan biyo dhaamiska ah hay-adda maxalliga ee Salaam Development Society ee xarunteedu tahay magaalada Badhan. Biyo dhaamiskan ay fulinayso hay-adda maxalliga ee Salaam Development Society ayaa ka qaybinaysa qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Waa kan maamulaha Salaam Development Society, Caydaruus Axmed Faarax, oo ka warbixinaya qaabka ay biyaha u qaybinayaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo bishu ay tahay 26, sidaad u jeedaan maalmahana oo maalintii afraad aan gudagallay, waxaa ka socda deegaanka ama nawaaxiga Ceelbuur iyo ilaa Carmale ilaa Gurmale iyo inta la halmaasha iyo meelo kale ka fogba iyo dhaamis loogu talagalay dadka reer guuraaga ah. Iyo dhaamiskaas dadka abaaruhu saameeyeen oo saameynta weyne ku yeesheen loogu talagalay ee aaggan iyo loogu talagalay in wax laga qaybiyo iyo goobo badan wax laga qaybinayo. Waxaa ku deeqay jaaliyadaha reer Maakhir ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa barbar socda iyana maalmahan deeqdii ay ku deeqeen jaaliyadda London ee dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay deeqdaa aad bixiseen oo ay soo mariyeen hay-adda maxalliga ah ee la yidhahda Salaam Development Society, SADSO, ee xaruntooda tahay Baran, deegaankana ka shaqaysa, waxay howlgalku u socdaan si wanaagsan oo qurux badan, waana socon doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaa xusud mudan qorshahani inuu ku wajahan yahay in la gaaro ilaa 750 qoys ugu yaraan in la gaarsiiyo ayuu ku wajahan yahay oo deegaanadaas ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii ka qayb qaatay ee jaaliyadda u howlgalay, u fekeray, isu xilqaamay. Waxaana leenahay weli hawshii waa socotaa, howlka madaaliya weli waa hogadii. Waxayna markhaanti u tahay dadku in ay walaalahooda iyo dadka deegaankooda ay meel walba ay joogaan kala qayb qaadan karaan saamaynta ay yeelatay abaaru ay yeeshaan, khaas dadka reer guuraaga ay ku yeesheen. Waxaan leenahay wax weyn baad qabateen, waxaad keentaan wax weyn bay qabteen, meel fiican bay galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay wax wanaagsan ha idinku bedelo. Annaguna waxaan insha Allah go'aanka iyagu yahay, annagoo iskaashanayna dhammaan bulshadu In aanu gaarsiino meel alla meeshii wax la gaarsiin karo, reer walba iyo guri walbana la gaarsiiyo wax ay ka gaari karto. Xoolo badan lama waraabin karo, laakiin waxaan ugu talagalay qoys walba in la gaarsiiyo 3 foosto oo biyaa la gaarsiiyo oo dadku ay ka cabaan iyo wixii xoolaha xayeeshay oo meel gaari waayey. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale dhankooda ka mahadnaqay qaar ka mid ah dadkii biyaha la soo gaarsiiyey.
Ugu mahadnaqaynaa biyaha oo sida la sheegay 700 oo qoys la gaadhsiinayo, reerkiina uu leeyahay 3 foosto. Biyahaas waana soo gaadheen, waxay ku soo shubeen xarunta Salaam. Si fiican ayay arrintaa ay noogu soo gudbiyeen oo noo soo gaadhsiiyeen, si fiicanna waa u qaybinayeen. Waxaan leenahay kuwa bixiyey iyo kuwa wadaba Ilaahay khayr ha siiyo. Taas oo aan si fiican dadkii dhexdiisii guddiyaal laga sameeyey, booyadihiina heegan u yihiin oo ay aad iyo aad ugu shaqaynayaan. Meelaha biyaha la geynayo dhexdeedaa laga sameeyey guddi ka shaqaysa biyaha, dabagal baa haddana loo sameeyey. Waxyaabahaasaa sidaad u aragtaan hadda oo idiin muuganaysa waa 10 booyadood. 4 cishona waa lagu guda jiray oo waa la dhaaminayay biyaha. Waxaanu leenahay wax fiican baa qabateena kordhiya, dadkuna ha idinku daydo. Halka wax laga hadal hayaa oo dadku haddeer uu ku hanaagayaa khayr Ilaahay, duca badan baa ka baxaysa halkan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa meelaha kale oo iyana dadku joogo oo jaaliyadda Maakhri ay joogto, waxaan leenahay sidaa iyo si lamida ha u shaqeeyeen oo iyana ha ku daydeen qolyaha kan aanu magacawnay.
Saciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Koob lagu xusayay Allaha u naxariistay rugcadaagi saxaafadeed waa Axmed Xasan Cawke ayaa lagu qabtay ama lagu soo gebagabeeyey gobolka Gabiley, sida uu ku soo waramayo wariyaha halkaasi inooga soo warama.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka qayb galay habeennimadii xalay tartan ciyaareed lagu xusayey Allah u naxariistay wariye Axmed Xasan Cawke oo ku soo gabagaboobay garoonka Maax Stadium ee magaalada Gabiley. Tartankan oo uu soo abaabulay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa waxaa gabagabadii isugu soo baxay labada kooxood ee kala ah Xamse Baley iyo Gabiley Baraaj oo ay guusha ku raacday Gabiley Baraaj. Haddaba maayirka magaalada Gabiley oo halkaa abaalmarino ku guddoonsiiyey dhallinyaradaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaan caawa joogno, iyadoo Ilaahay nagu simay inaan kulankan iyo wareegga furitaankiisiina aynu halkan u joogno. Caawana wareeggiioo soo gabagaboobay oo si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan ku soo gabagaboob Ilaahay nagu simay. Ugu horrayn waxaynu walaalayaal u ducaynaynaa marxuumkaa wareegga loogu magac daray, marxuum Axmed Xasan Cowke, iyo dhammaan dadkii waxa weeye la midka ahaa ee geeriyooday oo ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Muumin sheekheennii. Ilaahay dhammaantood naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan xildhibaanka uga mahad celinaynaa fikirkii aragtidu keenay inuu koobkan dhigo, koobkan oo aad u qiimo badnaa oo wax badan runtii duwanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan kooxihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay koobka iyo siday u ciyaareen. Annaga goole deegaan ahaa waxaa noo sharafay in xildhibaanno uu koobka dhigay, xildhibaanno uu gool
ka muujiyey ilaa intii uu socday koobka. Waa meesha keliya ta ee laba kooxood oo isku qabsatay aana jirin. Farxad weyn baa intaas hortay tahay. Waxaan wax kasta kaga gamayaa oo farxadii ah, iyada oo wax kastaaba ay amniga oo sugan ku dhammaadeen, laba isku cadhoonaya aanay jirin, oo wax kastaaba iyadoo la walwaalayahay oo jacayl uu ka abuurmay ciyaarta horta ku dhimatay. Ta kaliftay in aanu qabanno ciyaar horta waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada. Ciyaartan horta waxaa sababay oo dhiirigelinteeda lahaa.
In horta Ilaahay nagu sameynayno si nabada waxa weeye nagu dhacaan wax walbaba. Kolley nin da'aana waan joogaayo, waxa weeye sports ahaan shayga keliya nagu dhex jira waxa weeyaan bal in motivation loo helo, waxa weeye ciyaartooyadii ay soo hiigsadaan. Run ahaantii isboortiguna waa shay qaali ah.
Umaanaan iman anagu inaan koobka qaadno, umanaanaan iman inaan meeshan ciyaar wanaag ka muujinno, laakiin ta koowaad aanu nimid waxay ahayd inaan dhiiri gelinno ubadka iyagaa yaryar ee soo kacaya oo halkii shalay aanu taagnayn maanta taagan, aan tusnana inaan isku duubannahay.
Gobolka iyo Soomaaliba caan ku ahaa oo koobkan uu ku xusay xildhibaan ka mid ah xildhibaanka golaha deegaanka Mahdi, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, oo uu inta badan ah xildhibaan golaha deegaanka.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London waa naga intaa. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.